Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: laa yaduru alfadla iqlaalu kama laa yaduru shamsa idbaaqu tafal. Laa yaduru, ma dhibaayo, alfadla fadliga, iqlaalun waxyaraan, waxyaraan uu qofku faqiir yahay oo muqil uu yahay, fadliga qofka uu leeyahay waxba ma yeelo. Kamaa laa yaduru shamsa, qoraxda siduuna u dhibin, itbaaqu dafal, cawaweerta daboolkeeda. Khud binasri sayfi, seefta fiideeda iyo afkeeda qaadoo fiiri. Watruq qimdahu, galkiisa iskaga tag. Wactabir, waxaad cibro qaadataa ood fiirisaa, fadla alfataa, dhallinyarada ama wiilka ama qofka fadligiisa uun fiiri oo duuna alxulal, quruxdiisa iyo labiskiisa ha fiirinin. Wuxuu ka hadlayaa musanifka raximahullah laba shay oo aadaabta ka mida iyo akhlaaqda wanaagsan, oo ah in dadaalka iyo casmiga xaggaa in la fiiriyo oo la qaato qofka waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo umuurta xaqaa'iqdeeda iyo macaanideeda iyo maqaasideeda iyo waxa nuxurka uu ku jiro, ee aan la fiirin xagga madaahirta, shakliyaadka iyo muuqaalka iyo qofka muuqaalkiisa inaan la fiirinin. Muuqaalka qofka kama turjumayo xaqiiqada iyo macnaha dhabta uu yahay. Hadduu qofku yahay qof iska faqiir ah laakiin uu yahay taqi, Ilahay agtiisa ku dhow subxaanahu wa tacaala, kaasaa ictibaarku iyo ahamiyada ay tahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa karaamo ku leh oo ammaanan midka ugu taqisan ayaa mar walbaba usii akramsan. Ilaahayna xadiidkii nabiga calayh salaam waa kii yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay jismigiina iyo suwarkiina ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay wuxuu fiiriyaa qalbiga oo maxalu taqwaha ah, maxalu iimaanka ah, qalbiga iyo acmalka saalixa buu Ilahay fiiriyaa subxana wa tacaala. Marka waxba ma yeelayso qofka inuu wax la-aan yahay ama shakligiisa iyo muuqaalkiisa uuna fiicnayn, waxba ma yeelayso fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay hadduu fiican yahay. Qur-aanka kariimkaa wuxuu ku sheegay qola munaafiqiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayay tilmaantooda: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaanahum khushubun musanada. Waxaa la dhaha Cabdullahi bin Ubay binu Salool, ra'su lmunaafiqiin, wuxuu ahaa nin qurux badan, wasiim ah, jamiil ah, aada u midab quruxsan buu ahaa. Haddana waxaa intaa lasii usii weelisay fasaaxada. Markuu istaago masaajidka, nabigoo fadhiyu istaagi jiray, nabigoo joogo masaajidka istaagi, markaasuu wuxuu dhahayaa: hala raaco, nabi Ilaahay weeye, waa saadiq, waa amiin, wax buusa usii deen. Marka markuu hadlo hadalkiisa waa la dhegeysanaya. Haddana Ilahi wuxuu yihi: kaanahum khushubun musanada, dogobyo la daadiyey iyo qaaqo meel ku dhacday oo kale wuxuu yahay ma jirto. Wax muuqaalkiisa iyo shakligiisana ha ku kadsoomina, afmacaanidiisana ha ku kadsoomina. Soo marti kaanahum khushubun musanada, iimaanba hadduuna lahayn, taqwaba uuna lahayn, alla kacabsi una lahayn, xalaal iyo xaaraan una dan ka lahayn, waxaan kale ee muuqda ha ku kadsoomina. Laa takhtar bihi bimadaahirihi, muuqaalkiisa ha ku kadsoomi bu ilahi subxana wa tacala. Laa yaduru lfadla, fadliga ma dhibo, iqlaalun. Iqlaalku waa waxa weeyaan waa qilatu daat ilyad, faqiirnimada iyo wax la-aantu fadliga qofka uu leeyahy waxba ma yeelayo. Fadligu yabqaa fadlan, inuu fadli yahay, qiimo yahay unbuu ku haraya, kaa unba un arrintu iskugu biyo shuban. Waa kii nabiga dhahay: ruba ashcatha akbar Low aqsama cala allahi la abarah. Qof basaasan oo baadhaysan, madfuucun bilalbaab, albaabada lagu celiya badana, oo guryaha aan loo ogoleyn, weliimooyinka iyo meelaha muraadyaha laga reebi badana. Low aqsama cala allahi la abarah, hadduu ilahay ku dhaartana ilahay u baari fali, wuxuu dhaho yuu ilahay u yeeli subxana wa tacaala. Nag ilahu ka dhig haduu dhaho la baabin. Low aqsama cala allahi la abara badanaa buu nabigu sala allah alay wasalam. Marka fadliga ma dhibaayo iqlaal, wax yari. Kamaa laa yaduru shamsa, qoraxdu sidayna u dhibin idbaaqu dafal. Dafalka waxaa la yidhaahdaa qoraxda markay sii dhacayso, waad artayoo midabkeedi waa isbedelaya, kuleelkeedii iyo iftiinkeedii labadaba waa nusqaamaya. Cawaweer iyo daruuro iyo dabeyl xayaabo waxbaa isku gaari. Marka qoraxdan markay sii dhacayso duruufta ay ku sugan tahay dhicitaankaasaa keenaya ay sii dhacaysoy xaajibkeedii iyo ayada fiideeda ay mugdi sii galaayeen, taasaa keentay qoraxnimadeedii waxba kama dhibin. La dhihi maayo soo adigan maa sidaa maaha, qoraxun bay taagantahay, inay iftiin badan tahay, qiimo leedahay, korayso ayay taagan tahay, ay qurux badan tahay. Intaa yar ay dhacayso, xaaladda ay dhacayso, qoraxnimadeeda waxba ka bedeli maayo. Sidaasoo kale weeyaanoo qofka fadligiisa waxba iska bedeli maayo hadduu shakligiisa iyo muuqaalkiisa iyo midabkiisa wuxuuna iska yihiin, wax dan ahoo wax ka bedelaysa ma jirto, wax ka bedeli mala. Ninkii la dhihi jiray Thaabit binu Qays binu Shimaas, Ansaari buu ahaa, radia allahu canhu, khadiibu lansaar. Nin wuxuu ahaa suuradiisa ay aada u suura xun buu ahaa, bidhaantiisa iyo suuradiisa. Xataa naagtiisii waa kay dhihi jirtay wax ceeb ahoo diineed oon ku ceebeynayo, akhlaaq iyo diin midna kuma ceebeynayo, laakiin lama noolaan karay tiri. Somalit isagoo rag kale la socon bay aragtay, bes buu iga yahay, bay soo istaagtay. Waa kii marka awal khulcin fi lislaam, khulci ugu horreeya islaamka, waa kii nabiga alayh isalaatu wasalaam u jideey yiri beertiis ma u celin? Haa, way u celis. Laakiin nabiga alayh salaam agtiisa casiiz buu ku ahaa, shariif buu ku ahaa. Ya khudbadii o dhan buu u xilsaarayba, adaa imatalow yir, afhayeenkii baa tahay buu yiri. Markuu nabiga intuu wafdi qaabilo oo xoogo muqadimo yaroo kooban siiyo, wuxuu dhihi jiray Thaabit binu Qays baa sii dhamaystiri, markaasuu istaagi jiray. Khadiib mufawah, fasiixu lkalaam, caddayn iyo bayaanka lagu yaqaanu ahaa. Markay soo degtay laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabi, aayadda ay soo degtay oo hoos hadalkiina hadalka nabiga ka korraysiinina, camalkiina inuu buraaba dhici karto idinkoo waxba ogeyn, gurigiisuu isku xabisay. Markaasuu nabiga waayo yiri, awa ninkii ahaa Thaabit ma arkee? Nin buu u diray, bal soo fiiri. Wuxuu yidhi xabida camalii, camalkii waa buray, ehlunaar baan ahay buu yiri. Ninkii baa yiri, ninkii saasuu leeyahay, meeshaasu fadhiyaa oo gorasaya oo camalkii waa buray, ehlunaar baan ahay buu leeyahay. Bal huwa min ahli ljanna buu yiri. Ehlunaar me, ehlujanna weeyaan, soo baxdhay, mubashar fi ljanna, jannada lagu bishaariyey. Wixii marka islaanta uga carartay iyo sheekadaasi sheeko raqiisa wey, qima xidigahaasuu taagan yahay. Nabigaa hoos soo gashaday, khadiibkii wey, intaasoo qof ah oo carab iyo cajama, qurux iyo wax walba sheeganay leh iyuu hor istaagaya oo qancinaya. Jannadii baaba loogu bishaareyo, bila sharaf baa la siiyey, radia allahu canhu wa ardaah. Wakadalika saxaabada nabiga alayh salam, Usaama binu Zayd waa kii madoobaa, nin madow buu ahaa. Hooyadii baa la dhihi jiray Uma Ayman oo madoobeed. Nabiga alayh salam isagoo 17 jira iyo qaa'iduljeesh ka dhigay, ciidankii dhannaa madax uga dhigay, yiri hogaami saxaabadii, kibaaru saxaaba ay ku jiraan, xibu rasuulillahi wa ibnu xibihi, kuwa nabiga u jeclaa buu ahaa ee uu kuu jeclaana uu dhalay. Julaybiib nin la dhihi jiraa jira, isagana suuradiisa iska yara xumeed, iska suura arkaysnaa, laakiin dagaalada kamid oo la galay, nabiga saxaabadii buu weydiiyey markii lasoo noqday, yuu yihi man tafqiduun, yaad laadihin, yaad tabaysaan? Hebel iyo hebel iyo hebel ma aragno. Haddana wuu ku celiya, wuxuu yihi man tafqiduun, walba isweydiiya, yaad laadihin? Hebel iyo hebel iyo hebel. Asaga lama sheegayo, maba dadka agtooda wax weynba kama ahaba. Markaas wuxuu yihi laakinii afqidu Julaybiiban, anigu Julaybiib baan la ahay buu yiri, Julaybiib baan tabay. Isaga waxaa loo tegay 7 gaal intuu dilay, asagana garab yaallo yaa loogu tegay. Nabiga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, intii qabriga la qodaayay nabiga dhabta ku hayay sala allahu aleyh waali wasalam. Qimada iyo qiimuhu halkaa weeyaan, ama dhuubnow ama xoog lahow ama muuqaalkaada si ahaado, taqwadaas ilahay agtiisa karaamad halkaa weeye. Ida kaana alfataa dakma almacaali falaysa yaduruhu jismu naxiilu bure. Ida kaana alfataa dakma almacaali macaani, hadduu qofka macaanidiisi iyo macnihiisa uu xoog badan yahay, macnihiisa xoog badan, taqwadiisa, waraciisa, daacdiisa, cibaadadiisa, cilmigiisa, falaysa yaduruhu jismu naxiil, jidhka daciifka ee waxma dhibayo. Soo mart Marka maqaayiista dadka ay fiiriyaan, dhanka wax ka fiiriyaan, ama dhaqaala ama muuqaal ama midab ama kada, waxaasi ilahi agtiisa waxba kamaha, waxba kamaha. Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu maalin maalmaha kamida waxay saxaabadu ay duurka ku jiraan, baadiyihii, geedahi wax laga guranayo, midho laga guranayo, isagoo geed araaga, shajaratu araag saaran oo guratid lebay, dabeel intay imaatay buu saas ay u tuurtuurtay, soo ridi gaadhay, luga dhuudhuuban buu ahaayo, tabar yaroo naxiif ah. Markaasay saxaabadu qosol iyo maad ayay la daateen. Maxaad ku qoslaysaan? Min diqati saaqayhi bay dheheen, minja dhuudhuubnidiisa. Markaasuu wuxuu yihi ayadaa ilahay agtiisa ka xoog badan oo ka weyn min jabali Uxud bir jannada markuu galo. Marka waxaa weeye laa yaduru alfadla iqlaalun kamaa laa yaduruhu shamsa, qoraxda sina u dhibin itbaaqu dafal, dafalka iyo mugdiga daboolka uu daboolay markay sii dhacayso, sayna qoraxda waxba u yeelin qoraxnimadeedii, ayuunan iqlaal iyo wax la-aan iyo waxyari midnaba qofka hadduu fadli leeyahay uuna u dhibeen. Khud binasli sayf, mithaal buu ku siiyey tacliil iyo cilo. Wuxuu ku yihi seefta afkeeda un fiiri, qabo. Markaa seef ka hadlaysa xaggee laga ogaadaa? Afkeeda iyo xiddatu sinaaniha, xiddatuha, afkeeda. Watruq qimdahu, galkiisa iskaga tag. Hadduu galku yahay gal dahab ka samaysan oo intaas oo maaragtay ubaxa laga laadlaadiyey oo farqiyo qurqurux badan leh, laakiin gudaheeda ay tahay wax ku jira ay tahay seef xun oo sakaraadahoo saawir ah oon waxbaba goyn karin oo daciif ahoo mirirtay ay tahay, dhaldhalaalkeeda muxuu ku taray? Waxba kuma tarayo. Laakiin haddii seefta seef ololaysa tahay, hadday rabto maraha kugu duduubnaato, hadhow shaqo qabanaysa, ragga madaxa jaraysa, okaas taasaa la fiirin, midaasaa la fiirinaya. Mithaal buu ku sinayaa: khud binasli sayfi, seefta afkeeda qaadoo fiiri, watruk qimdahu, galkaas ka dhaaf, gal waxba ma sheegayo. Wactabir fadla alfataa, wiilka ama shaksiga fadligiisa fiiri oo ku cibro qaado, fadligiisa oo ku cibro qaado fiiri. Ictibaarta iyo nadarka iyo fiiradu ha noqoto fadla alfataa duuna alxulal, xullida iyo quruxda iyo biladaha iyo wax uu qabo iyo waxaase maya, waxbaha waa fiirin taas ayada. Taas waa wax aan wax weyn aan sii ahayn, wax weyn oo saameyn ay leedahay ma lehe. Ayib, xubuka alawdaana cajzun daahirun faqtarib talqa can ilahli badal. Xubuka jeceelkaada alawdaan aada waddanka jeclaato, cajzun doqonnimo weeye, daahirun muuqata. Faqtarib, qariib noqo, talqa waxaad la kulmaysaa can ilahli ehelkaadii badalun wax ka bedel oo ka qiimo badan baad heliye. Fa bimukthi lmaa'i, biyaha oo nagaado oo meel iskaga jiro, yabqaa biyihii waxay ku baaqi yeelayan oo ka dhigayaan aasiran kuwa doorsoomay. Wa sura albadri, dayaxa socodkiisuna, sura albadr bihi dayaxii buu albadru wa sura albadru wa sura albadri, dayaxa socodkiisa iyo guurihiisu, bihi albadru iktamal, bihi bisababi saryi iyo albadru dayixii iktamala ku dhamaystirmaa. Hadda wuxuu ka hadlaya weli tiibuu daba socdaa, ee mithaal kaluu galay, hadda qodob kalu ka hadlaya. Waxaan dhihi karaa labadan beyt wuxuu ka hadlaya musanifka raximahullah oo uu nagu tusaaleynayaa waxaa la yidhaahdo alrixla alcilmiya, alrixla fi dalab alcilm, in cilmiga loo rixleeyo, loo xereeyo, gurigaada iyo reerkiina ka tagtood meel hebel baa wax laga bilaabay intaad maqasho aad tagto dalab cilmiga. Masale waxay ahayd salafka aad iyo aad ihtimaam siin jireen, oo wax allaal wixii mashaqo ah, wixii gaajo ah, wixii duruuf ah, wixii cabsi ah, wixii kuleela, wixii qabow ah, waxaasoo dhan badan kamay geli jirin. Dalab alcilm in loo rixleeyo oo loo xereeyo. Ya hadda alimaam Shaafici raximah llahu Qazo ku dhashay oo Falastiin ku taalla, Yaman buu imaaday oo reabtigii ah, Makuu imaaday oo readeerkii ah, leanna wuxuu ahaa reer Bani Cabdimanaaf buu ahaa, Bani Cabdimanaaf Mudalibi buu ahaa, Mudalibi buu ahaa. Kadibna Ciraaq buu tegay, Masar buu ku dhintay. Marka alqurba iyo inaad ka tagto oo meel kale aado, cilmi u aado, waxbarasho u aado, shaqo u aado, becsharo u aado, wax badan baad ka kasbanaysaa, khibro badan baad ka kasban, isbedel badan iyo waxaadan ku haysanin meeshaad ku nooleed ee joogtay baad ka heli, bedel ka khayr badan wixii hore haysatay baad helaysaa. Waana la arkay oo alwaaqicu shaahidun lidalik, waaqica arrinta ayadaa ayaa maqraati oo tusaya, taasaa tusaya. Abaar baa dhacaysa oo dadkii baa xoolihii intay ka dhamaadaan baa walbahaar iyo murug iyo xaggeen ku noolaan doonaa, waaba ka raysanayaan markay magaalooyinka soo galaan. Soo ma arka tacliintii iyo waxbarashadii iyo shaqooyinkii iyo cilmigii iyo wax intii la helo, warloodii xumeeda gafuurka dhumneed ilah waa nagu soo celin. Ya ilaahygii muxuu kuwaa ku gabiyeyba, Ilaahaygii dharagnaya amay nagu soo dhabaysaa buu yiri. Yani ilahay dharagnaya amay nagu soo dhabaysaa, iyadoo socota oo nool nool amay nagu soo noqotaa, kaba raysanaya. Marka waxaa weeyaan gurbada hadda waxaa usii muhiimsan laga hadlo in gurbe iyo qariibnimo la aado lidalab alcilmi, cilmiga barashadiisa. Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu Madiina Almunawara intuu ka dhaqaaqay buu wuxuu tegay Sham iyo Dimishq. Xadiid keliya buu raadinaya, hal xadiid. Cabdullahi bin Unays ayuu xadiid uu maqlay oo weliba soo gaaray buu wuxuu rabaa inuu mubaasharatan wa biduuni waasita toos inuu oga qaatuu rabaa. Sheekhii laga soo sheegay waa Jaabir, waa saxaabi jaliila, wuxuu kamid yahay mukthiriina fi lxadiid, toddobada xadiista ugu horeysa ku jiraa. Wamaca dalika intuu Madiina ka imaaday bil buu socday, bil ayuu socday. Wuxuu saaran yahay gaari ma diyaaradna ma riti neef geela. Meesha gurigiisiba kawkaw, Cabdullahi bin Unays igu soo sabaxo, waa kuwa codkii Jaabir uu gartay. Xadiidkaasaan maqlay nabiga ku saabsan alayhi salatu salaam shafaacada, waa u sheegay. Markiiba welig uu isgediyey, war soo fadhiiso, waran ku marti soo re isagoo leh yiri ani intaasaan u imaaday maanta. Bil buu haddana sii garaaci rabaa, bil buu sii garaaci rabaa, sii socon rabaa. Soo marti rixlatu dalab alxadiid, alimaam Alkhadiib, Khadiib Albaghdadi, kitaab buu ka qoray cilmiga oo la dalbo oo loo xeraysto iyo ahmiyada iyo qiimaha ay ugu joogto ee culummada iyo salafka qiimahay ugu joogto. Wixii aad waqti ku bixiso ood naf iyo nafiisba ku bixiso qiimihiisaa dareemi, laakiin wixii mar walbaba agtaada yaalla, agtaada yaalla, soo ma artid. Beytkan dambe muxuu ku yidhi? Famakthulmaayi yabqa aasinan. Biyahaad aragtay ee macaan ee cadbiga zulaalka ee qiimaha badan dhalaalaya, hadday meel ku jiraan oo wax taabtayba jirinba, ayagoo iska yaallo meel iska jiraan, way isbedelayaan. Biyihoo doorsoomay oo waxyaabo fuushay, dhaxaalib fuuleen oo isbedelay baad arkaysaa. Wax kaloo fadhiga ay meesha fadhiyeen bay la bedelmeen. Marka in qurbo la qaato oo rixla dalabulcilmi loo baxo oo waxbarashada loo dadaalo oo waqti lagu bixiyo waa arrin muhima wey. Salafka markaad arkayso waxaad arkaysaa irtaxala min kada ila kada ila kada wa kada, iyagoo leh Shaam buu tagay, Ciraaq buu tagay, Masar buu tagay, kada buu tagay, Khuraasaan bay ka imaan jireen, ardu Khuraasaan, Andalus bay ka imaan jireen. Ninkii la dhihi Baqiya bnu Makhlad, saaxib lmusnad, Baqiya bnu Makhlad la dhihi jiray, min Andalus intuu ka imaaday buu Baghdad Axmed bin Xambal ugu tagay, Axmed bin Xambal Shaybani raximah llahu tacala. Markaasuu cilmi maalin walba hal xadiid ka qaadan jiray, isagoo weliba muxaasara Axmed bin Xambal oo loo diiday cilmigii inuu sheego fataawadii maxbuuska ah. Xubuka alawdaan cajzun weeyaan, aad waddankaada jeclaato doqonnimo daahir u muuqato wey. Doqonnimada kale le xub alawdaan laga hadlaayo in waddanka la jeclaado, nin walba reerki waddankiisii iyo deegaankiisi u jeclaado, shay mafduur oo khariizi ah weeyaan. Wax qof lagu eedeyn karo, lagu caayi kara maaha. Ilahay baaba ku abuurayba. Ee waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan inaad u tacasubto wey wax la diidan yahay. Waddankaygii aad ku haysto, aad ula taagnaato oo aad mar walba isaga u gabaydo, isaga oo reebato, ilaashato, wax kaleba aadan danaynin. Aakhire iyo cilmi iyo waxbarashaa ka qiimo badan. Marka walal aakhiratu khayru laka min alula tana la diidanya mooyeene, waddankaadii waa waddankaadii, adigaa iska leh, waad degantahay, waad kor nooshahay, ehelkaadii, reerkiini, wixiini, wixii wanaag iyo maxaasin uu leeyahay hilo waad u hiloobiba haddaad ka maqan tahay. Waa Ilahay dad ku abuuray wey. Markii nabiga iyo saxaabadiisii iyo ay Madiine tageen, nabigu waa u hiloobay Madiine, Maka. Ilahay baa ku dhaartay, haddaan laga kaa bixin ma bixin buu yiri. Saasuu nabi sal ly slam. Markaasuu ilahay leeyahay ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ila macaadi. Ilahay baa kugu soo celin doonaa baa la yidhi. Dayib, asagoo casiiz oo sharaf leh, hijradii baa u diiday inuu deganaaday, laakiin waa kusoo noqday sala allahu aleyh waali wasalam. Bilaal bin Rabaax waa kii gabayga sii dayn jiray markay qandhada Madiina ku qabato, waa gabiyi jiray. Alaa layta shicrii hal abiitana leylata biwaadin waxawli idkhirun wajariiru, wahal aridna yowma miyaha majanatin, wahal yabduwana lii shaamatun wadafiiru. Waa kii lahaa. Abubakar sidoo kale waa kii dhihi jiray kulu mri'in musabaxun biahlihi walmawtu adna min shiraaki naclihi, wahaakada. Marka laakiin waxaa la diidanya waxaa weeyaan inaad un tiraahdo waddanka ilahay kama tegi karo. Khayr iyo cilmi iyo xaj baa jira, dalabulcilmi baa jira, rixlatu ila tijaara jirta, wax badan baa loo baxaaye. Ha noqonin uun jiirhaan ku weynaaday, ya jiirhaan ku weynaaday dhahan qofka meeshiisa un aan ka dhaqaaqin oo waxbana ka faa'idaysan. Dabcan haddii de khayr iyo fadli laga helo, alxamdulilah, laakiin masalada rixla dalabulcilmi waa masalo muhima oo ay aad iyo aad u dareen jireen. Xubuka alawdaan cajzun baa ku jira daahiru muuqda. Faqtarib, gariib noqo, talqa can ilahli, ehelkii baad talqa waxaad la kulmaysaa, bedelun baad la kulmay can ilahli, ehelkii bedel aad kaga bedel qaadatee ama wax bedel oo kaaga khayr badan. Fa bimukthi lmaai, biyaha nagaadidooda, yabqaa bisababi mukthi lmaa yuu yabqaa, biyihii wuxuu baaqi ahaanayaa aasinan xaaluu yahay mid doorsamo, mutaqayira, Biyaha jannada maxaa la yidhi? Min maain min anhaari wa anhaaru min maayin hayru aasin lagayr mutaqayir, ma doorsoomaan, halkaas iskaga jiraayaan, mana doorsoomayaan. Jannada shanigeeda aad waa ka duwan tahay adduunka iyo webiyaasha adduunka, laakiin biyaha adduunku yabqa aasinan. Wa sura albadr, dayaxa guurihiisa. Sari waxaa weeye asayru fi lleyl, habeenkii oo la socdo ayaa waxaa la dhahaa sari. Subxaana aladi asraa bicabdi. Marka wa sura albadr, dayaxa socodkiisu, bihi bisababihi, socodkaas sababtiisa iyo guurahaasi, yuu iktamala albadru, dayaxu ku kaamil noqon. Dayaxa 14aadkeed aragteen ee 14 habeenkuu yahay, dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa meel walbaba qabsanayo, ee mukawirka ee tagwiiran ee isagoo dhan garaangarsan ee bedriga lagu magacaabo, muxuu ku gaaray bedri hadduuna soconin? Hadduuna soconin miyuu gaari lahaa? Bil 1 iyo bil 2 iyo bil 3 iyo hilaal unbay taagnaan, qaanso oo saa u soo qalloofsan. Hadduu socon waayo halkaan buu taagnaan lahaa, saan buu u dhuubnaan lahaa, bogona iskugu laabnaan lahaa, isagana iftiinkiisa uu daciif u ahaan lahaa. Hadduu socday beder buu gaaray. Socodka marka waxbaa lagu gaaraa, qiimaa lagu gaaraa, kamaal baa lagu gaaraa buu ka wadaa, saas buu leeyahay. Wa sura albadri, bederka guuridiisu, bihi bisababihi lbadru, yuu badrigii alktamala ku kaamil noqdaa. Nacam. Ilahina qur-aanka in badan waa kaan wale, qul siiruu fi lardi, qul siiruu fi lardi, socda. Falam yasiiruu fi lardi, may socdaan, cibro qaadasha ku jirta. Famshuu fi manaakibiha, ardada socda. Marka waxaa weye waxaas oo dhan waa dhanka marka laga hadlayo inaad khibrana ka hesho, cilmina ka hesho, danahaadana aadan u fadhinine aad tijaare iyo beecshari iyo dhaqdhaqaaq iyo wax walbaba ilahay waa noo baneeyey subxana wa tacala, barakana ku jirta. Ayuha alcaa'ibu qawlii cabathan ina tiiba alwardi mu'din liljucal. Halkan wuxuu ka hadlaya musanifka, kitaabka waa gabagabo. Wuxuu ka hadlayaa dad baa kitaabkaa la akhriyey, la qoray, ee manduumadaas qiimaha badan ee xikmada iyo cilmiga iyo tusaalaha iyo wacdi iyo waanaha iyo intaas oo cuquul iyo faa'iide fara badana uu iskugu keenay musanifka, dad unbaa wax ka sheegi doona, dad unbaa wax ka sheegi oo dhihi, beytka saasuu ka jaban yahayo, saa hadduu dhihi lahaa, qaafiyadiisa beytka ma fiicna, shicirka oo qaafiyada ku keenay qaafiya toosan ma aha, awsaanteeda ma hagaagsana, qof unbaa wax ka sheegi. Saa darteed wuxuu leeyahay qofka wax ka sheegaya waa qof jiran, waa qof uu waxba u dhadhami laayahay, waxna u udgoon, udeeg oo dhan ba udeega isagay kala dhintaanba, isagay udeega way kala xanaaqaan, udeegay kala xanaaqaan. Wuxuu le ayuha alcaa'ibu, ka ceebeenaya qawlii, odhaahdayda iyo hadalkayga iyo manduumadayda, nadmiga iyo taxiga ninka ceebeenayow, cabathan ciyaar, nusqo kale xasadan, xasadnimo ninka u ceebeenayo waxooga sheegayow, ina tiiba alwardi, ubaxa udgoonkiisu, mu'din wuxuu dhibayaa liljucali, xarwarwaalka. Baalka xarwarwaalka la yidhaahdo wuxuu dhib kala kulmaa barafuunka iyo ubaxa udgoon. Wax udgoon lama tusi karo. Xarwarwaal ma taqaanaan? Waa baalka cunay daabadda ee garaangariya waxyaalaha bacriga iyo cadiradii iyo akramakumullah, waxaasuuba fadhaa shaqadiisa taaba waxaas weeyaan. Saxaradaasuu u tegay, wuxuu ka cuni kara ka cuno, inta kale wuu malakuusan, kubad iyo fataatiir buu ka dhigan, waa garaangarinaya, meel buu la geli, istoorru ku soo shuban, waxaasuu weligii ku nool yahayba, urkaasuu ka helaa. Marka barafuun haddii la tabsiyana kimbil naftaa ka bixiba ama waa suuxaya, soo maarti. Marka waxaan udgoon ee qiimaha badan ee khayrka qofka wax ka sheega waa xarwawaal, xarwawaal weeyaan oo udgoon baan la tusi karin. Ayuha alcaa'ibu, ka ceebeenaya qowle odhahdeedow, cabathan iyo xasadan, xaasidnimo darteed un la ceebeenow, in maxaa yeelay dadka xasad baa iskaga jira, cudur baa iskaga jira xasad la yihahdo. Ina tiiba alwardi, wardiga iyo ubaxa tiibkiisa udgoonkiisu, mu'din wuxuu dhibaa liljucali, xarwawaalkuu dhibaa, xarwawaalkuu dhibi. Marka qofna ka badbaadi mahayo, qofna ka badbaadi mahayo waa ka sheeg iyo maxaa waa xasadnimo iyo gaar ahaan qofkii wax ilaahay ka dhigaa oo ilaahay subxaana wa tacaala uu mansab iyo nicmo iyo wax siiyaa, waa la xasdayaa, waa la xasdayaa. Nabigeena calayhi salaam baa ka horgal ah oo la xasday adeeradiis, ilma adeertiis, reerkiisii, qowskoodii, cidduu ka dhashay, reer Quraysheed, Carab. Okay, waxaan waa dhibaato amariyeen. Marka iyagoo og inuu yahay Maxamed alamiin, saadiq yahay, runba sheegayo, iyo haddana been aan jirin bay ku sheegayaan. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladi yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan diinta ilahay way waxay diidan yihiin. Munaafiqnimo iyo kufri iyo gaalnimo iyo xumaan iyo nijaas kala ku jirta. Saasuu leeyahay. Wajaxaduu biha, markii Muuse laga hadlaya calayhi salaam iyo Fircoon iyo uu diiday, Fircoon lagu beeninayay, beenintuu Muuse beeniyey markii laga hadlayo, wuxuu yihi wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman waculuwa. Way jaxdiyeen, iyagoo og bay diidayaan, dulmi iyo cadaawad iyo iskorraysiin bay ka tahay, way yaqiinsan yihiin xaqa inuu yahay, Muuse wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka in wax lagaa sheegi shaki ma laha, ee adkaysi baa loo baahan yahay iyo sabir. Waxaa loo baahan yahay sabir iyo adkaysi baa loo baahan yahay. Alimaamu Ibnu Taymiya raximah llah markuu ka hadlaayay wuxuu yihi maraatibta qofka laga rabo caalimka ah waxaa laga rabaa alcilmu, alamru bilmacruufi walsabru. Macnaha saddexaas saas iskugu xidhay. Wuxuu leeyahay alcilmu qabla alamri bilmacruuf, alcilmu qabla alamri bilmacruuf, walrifqu cinda alamri bilmacruuf, walsabru bacda alamri bilmacruuf. Marka hore cilmigii inaad lahaato, sabirkii inaad lahaato, marka aad rifqi iyo dhimrin aad ku wado oo udcu ilaa sabiil bilxikmati walmawcidati alxasana, kadibna aad yeelato sabirkii wax kaa soo gaadha. Caddi gudub oo baas oo ka baxso can ashumi qawlii, odhaahdayda leebteeda ka carar oo ka fako, wastatir iska qari oo iska astur, laa yusiibanaka yuuna ku asiibin sahmun leeb min thucal, xagga reer thucal ka soo fulay, leeb xagga reer thucal laga soo ganay yuuna kugu dhicin. Thucalku qabiil reer carbeeda wey, lagu yaqaana shiishka toogta lagu yaqaana, qanaasiin bay ahaayeen, niman toog badan oo waxay ganaan aan la waayin bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay waan is haynaa ninkii aniga hayow hadda waan is haynaa wey, waxaan akrinaayo iyo waxaan sheegayo iyo sehaamta iyo leebtayda yayna kugu dhicina ka fako. Weliba leeb aan lala gafaynin weeyaan qofkii lagu gano oo sida leebka reer thucal oo kale, reer thucal oo kale saasoo ka wadaa. Cabdi yani ka jaawis wey, ka gudub oo dhaaf can ashumi qawlii, aniga oraahdayda iyo hadalkayga leebta ay wataan dambaaburada dabka iga kacaya ka carar, wastatir iska astur, laa yusiibanaka sahmun leeb yuuna kugu dhicin min thucal, thucal xaggooda ka yimid yuuna kugu dhicin. Waa lagu helaya macnaa waa qofkii dee waa la iska celin karaa mararka qaar oo qofka hadduu isagaba badbaadin waayo, laakiin waxay ka tahay musanifka raximahullah dee qofkii isagana maaragtay xumaan sameeya waa loo jawaabi karaa, jawaab waa la siin karaa wey. Qofka wax sheegayana ee qof kale wax ka sheegayna mararka qaar waxaa laga yaba isaga khaladka inuu isaga qofki wax ka sheegay laakiin asaga khaldan, asaga si xun wax u qaatay, asaga si xun wax u fahmay. Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqiim. Badana qof hadal saxiix oo saxa ceebeenaya, dhibaataduna xaggiisa ka timid, fahamkiisa jiran. Laa yaguranaka liinun min fata ina lilxayaati liinan yuctazal. Wuxuu ku leeyahay laa yaguranak, yuuna kugu kadinin, ku kadsoomin, liinun jileec, jileec min fatan xaggayga ka ahaaday, asaa isku wada jileec min fatan, nin xaggiis ka ahaaday ama dhalinyaro xaggeed ka ahaaday, jileeciisa ha ku kadsoomin oo hadhihin kan waaba jilicsan yahayoo alilaahay wax weyn masiiho waa la dardari karaa hadhihin. Ina lilxayaati, abeysooyinka iyo masasku waxaa u sugnaaday liinan jileec yuctazal, haddaan laga cararo oo laga fogaado. Soo maart abeysada maska markaad jileec waa wax jilicsan, jirkooda markaad fiiriso say ilahay u sameeyey suusuubida waa sibiq sibiq, laakiin sibiq sibiqa qof iskugu dhawaan oo dhihi waa sibiq sibiqa waan taataaban ma jira, ma jirto, waa la kala cararaya. Jileeciisa o dhan baa laga carar, weli inu qaniin baa la dhihi oo big baa laga dhihi, gurigu galaan looma dhawaan karo ilaa la hubsado meydkiisa oo dilkiisa la hubsado. Marka haddii aad u aragtay inaan xoogow liin iyo jileeca aan muujiyey, waxaas ha ku kadsoomin buu leeyahay, ku kadsoomin. Dhinaca kalena iska celin iyo iska cabin baan leeyahay, difaaceygii wax iska qabashadeeda waan leeyahay. Haddii aad ugu soo kadsoontood u malaysa inaan nin jilicsanahay, waad ka shallaayi buu ka wada, waad ka shallaayi. Laa yaguranaka, yuuna kuu kadinin liinun min fata, jileec xagga ka ahaaday. Qofka muminka dee waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qarun kariim, qof maaragtay khiri ah oo laiskaga kadsiiyo, khafladii soo maray, takaafulkii weeyaan, mar walbaba masi raaraaco, waa kariim oo iska fiican yahay. Almu'minuuna hayinuuna layinuun, muminiintu waa dad hayin oo layin oo jilicsan wey. Haddana markii ay imaato in dee qofkii ku xadgudba ay iska celiyaan, waad aragtay wixii mawaaqif laga qaadanayo oo shareecadu mawaaqif bay qaadataa. Xataa ninkii zaanigii markuu hadlaya zaaniyadii muxuu yihi? Walaa taakhudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah, ha u naxariisanina. Liinkii iyo jileecii iyo muxuu aha dabacsanaantii iyo sheekado dhan way baxaysaa markay timaado meeshii ku habbooneed adeega. Marka meella adeeg bay ku habboon tahay, meella jileec bay ku habboon tahay. Dadku waa saasa laga rabaa, qofka inuu ahaado qof jilicsan mar walbaba fi kulli almawaaqif lama rabo, qof adag oo qallafsan fi kulli almawaaqifna lama rabo. Waxaa la rabaa meella inuu jilicsan yahay meeshii loogu talagalay, Meeshii kalena inuu yahay doorkiisa qaato oo adeegiisa iyo mawqifkiisa uu la soo baxo. Sida Abubakar buu ahaa radia allahu canhu ardaa, nin xaliima, dulqaad badan, jilicsan buu ahaa. Laakiin markii timaad mawaaqifta garanaysaa, wallahi law qaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaat law manacuunii ciqaalan kana yu'aduuna lirasuuli illahi laqaataltum calaa manci. Hal xariga oo nabiga u keeni jireen zakada ay soo raacin jireen ama waxar hadday ka tagaan waa kula dagaalamaya. Mowqifkaasa istaagay, saxaabado dhan ay yaabtay oo marka dambe lagu raacay oo xaqii isaga uu noqday oo nasriga guul lagu helay oo diinta Ilahay lagu soo laabtay. Marka laa yaguranaka liinu min fata, ina lilxayaati abaysooyinka iyo masaska waxaa usugnaaday liinan jileec, laakiin jileeca ma jileec loo dhowaan ba yuctazalu, bale yuctazal, waa laga fogaanayaa. Ana anigu buu leeyahay musanifku mithlulmaai biyo kalaan ahay, sahlun sahlan, saa'iqun hunguri mareer lehoo dhuunta iyo marida waa artay biyaha markii la cabaayo suluuluq Ilahay suu noogu jilciyo noogu macaanayey. Wamataa uskhin, markii uskhin markaan kululaadana adaa wax dhiba waqatala wax dila. Biyahaas waxaan ahay macaan ee jilicsan, laakiin markii lay kululeeyo waa lagu gubanaya, waxbuu dilayaa. Saas weeyaan. Labada dhinac waa leeyahay buu le, labada dhinac baan u dabaalan buu leeyahay. Xaggana waa kan waan ahay, tanna hadde qofkii iyo xilligii iyo waktigii loo baahdo yaa la soo baxaya. Ana mithlu lmaai baan ahay, sahlun sahlan iyo fudud, saa'iqun haddana saa'iqun lishaaribiin, kuwa cabaaya u sahlan gurigooda oo maraya. Wamataa uskhin, markii aan kululaadana oo sida biyo la kululeeya aan noqdana aadaa qof wax dhibi baan ahay oo waqtala wax dilaya. Ana aniga buu leeyahay musanifku kalkhayzuuri sacbun kasruhu wa huwa ladnun kayfa maa shi'ta infatal. Ana anigu kalkhayzuur, geedka iyo laamaha khayzuurka la yirahdo kalaan ahay buu leeyahay. Sacbun waxaa adag kasruhu jabintiisa, wa huwa ladnun waana jilicsan yahay, kayfa maa shi'ta si alla saad rabto yuu infatala u laaban. Geed la yidhaahdo khayzuur baa jira, khayzaraanna waa la dhahaa. Geedka asagaa laamihiisu way jiljilcsan yihiin, waa soo qaadi haddaad damacdo inaad laabto saas asagoo dhan wuu kula laalaami, saas u laami, hal laameel laakiin ma jabin kartid. Saasaad u laabtay jabinsa baa isleedahay, mana jabin kartid, waa iska taagay dana fadh waa iska istaagaya. Saasoo kan ahay ninkaa jiljilcsan in la legdi karin baan ahay buu leeyahay. Qof tabar leh oo jilicsan oo xoog badan aan muuqaal ka muuqanin soo ma arkin, aan dhulka la dhigi karin, lalagad markaad tirahdaba dhanka kalu deena tab buu yaqaanaa. Marka waxaan ahay buu leeyahay geedkaas jilicsan een la jabin karin haddana jileeca leh ayaan ahay buu leeyahay. Ana anigu kal khayzuuri, khayzuur oo kalaan ahay, waa geed laabihiisa, sacbun waxaa adag oo daran oo shadiida, kasruhu jabintiisa adag, wa huwa haddana maca dalika ladnun weeyaan ama layinun mid jilicsan weeye. Kayfa maa shi'ta infatal, si alla saa rabto infatala usoo laami, incadaf si alla saa rabto usoo laami oo xagga ka laab oo xagga ka laab uu ku raaci, laakiin bal adiga jabi dhuuxiisa gaar waa adag tahay. Hayra anii buu leeyahy musanifku, hayra anii fi zamani man yakun fiihi daa maalun huwa almawla alajal, waajibun cinda alwaraa ikraamuhu wa qaliilu lmaali fiihim yustaqal. Soo maarti laba beydoo cajiiba weeyaanoo musanifku wuxuu leeyahay mafaahiimtii iyo maqaayiistii isbedeshay, dadka aragtidiisi waa isbedeshay. Ictibaarta waxaa weeye dhaqaale ma leeyahay, madax ma yahay, maal ma ku fadhiyaa, muxuu haystaa ayay noqotay buu leeyahay. Waxaasoo xigmo ah, cilmi ah, fawaa'id ah, afwaah ah, khayr ah, waxaasoo dhanba qiimo looma yeelaayo maanta oo xilli maal iyo dhaqaale iyo mas-uuliyad iyo madax un la fiiriyay iyo imaatay, taas imaatay. Wuxuu leeyahay khayra anii anigu si kastaba aan saa soo sheega ahaadee, yaa hadda wixii iyo munaasabadii la rabay marinaya ahlulfadliga, laa yacrifu alfadla ilaa ahluhu, fadliga ehelkiisa unbaa garan. Hayra anii anigu fii zamaanin xilli baan ku noolahay, waa xilligiisi musanifku wuxuu ka hadlayo qarnigii lixaad toddobaad. Fii zamaanin baan ku noolahay, man yakun fiihi zamankaa qofka jooga, man yakun qofkii ahaada fiihi zamankaa dhexdiisa daa maalin xoolo mid u saaxiiba zamankaa ninka ah unbaa how asagu almawlaa ninka sayidka ah, alajal ee la weyneeyo, sayidka la weyneeyo ee mucadamka ee mubajelka ee la fiiriyo ee la qiimeeyo waa midka maalka iska leh. Zamankaasaan ku dhex noolahay buu leeyahy. Aan damba laga lahaynba yaa ahlucilmi ah, yaa ahlufadli ah, yaa ahlu khayr, yaa ahlu taqwa, yaa xikmad sheegay, damba laga lahayn ya oo haddii aan wax sheegay xikmadayda aan badan laga lahayn. Kaas xoolaha iyo dhaqaalaha leh jaahilka ee laba kelima isa saari karinna hadalkiisa wax weyn baa loo arkay. Saasuu maanta yiri baa la dhihi, saasuu maanta yiri, waxaasuu ku hadlay, wax weyn baaba laga dhigiba. Wuxuu ku hadlayna geedkan ma gaarsiisna, wax maarata wax macno leh kumuna hadlin. Maca dalika so asagi ma ahaa, waxaa weeya waa caynu rida, Waa caynu ridaa can kuli caynin kaliila, can kuli caybin kaliila, kama ana cayna suqdi tubdi lmasaawiya baa layidhi. Qofka isha raadli ahaanshaha qofkaad raadli tahay indhi waxay wanaag bay wax alla wixii ceebow lahaa o dhan waxaan macno lahayn bay ka soo qaadi, waxaan wixii kalena kor bay u qaadi. Laakiin qofkaad necab tahay aragti waxaad ku fiirinaysaa wax kastoo dhan, wax yar oo saa u yarba balaayaad oga dhigaysaa, wax weyn bu ku dhacay baad dhigaysaa. Marka qofka wuxuu qiimeynaya mar walba la weyn, wixii kalena waa la yaryahay. Kayra anii fi zamani baan ku noolahay man yakun fiihi qofkii dhex jiro, qofkii ahaada fiihi zamanka daa maalin huwa almawla alajal, kaas unbaa mawla ah oo ajal oo sarreeya oo mucadam oo la weyneynaya. Nacam, waajibun weliba waajib ay tahay cinda alwaraa makhluuqa agtooda ikraamuhu inay karaameeyaan. Kaa maalka laha dadku waajib waxa ku ah inay karaameeyaan oo ka dambeeyaan. Xaajigii baa la dhihi, duqii baa la dhihi, odaygii baa la dhihi, macno magacyaa la siinaya isaga un lagu idlaaqi. Wa qaliilulmaali midka xoolaha yarra fiihim zamankaa dadka jooga dhexdooda yustaqal waa la yaraysan. Muxuu sheegayaa war muxuu yahay wargeedka nooga kac ayaa la dhahaya. Qofka dhaqaalaba hadduu lahayn meesha waxa soo fadhiisiiyey ayaa la leeyahay. Oo meelaha qaar haddii aad tagto dadka kusoo fiirinaya, meelaha qaar, dukaamaha qaar haddaad gashi iyo muqaaxyaha qaar haddaad gashi iyo hoteelada qaar waa lagula yaabaya, meesha maxaa keena leeyahay ninkan waxaa muu ka bixi karaa, ya muu ka bixi karaa. Waa xasuustaa anigoo arda ah maalin meel muqaaxya oo joognay baa wax ka dalbanay, nin naag fadhiya wuxuu waryaa iska jira meeshan waa qaali. Hadda wuxuu weeyaan idinkana ma tihiin dadka hawshaas ka dabaalan kara ma tihiin buu ka wadaa. Ayib, waajibun cinda alwaraa ikraamuhu inay karaameeyaan qofka maal kale waa ku waajib. Wa qaliilulmaali soo maaha, qaliilulmaali fiihi mustaqal waa la yaraysanaya. Wixii ilahay agtiisa laga yaabo inay cagsi tahay, cagsi ilahay agtiisa. Maalin maalmaha ka mid a nabigoo fadhiya calayhi salaam nin baa soo maray, dadkii la fadhiya wuxuu yihi maa tarawna mil hada, maa tacuduuna hada, qofkaa maxaad ku tirinaysaa, bal kayfa fiikum, see dhexdiina ka yahay? Markaasaa wuxuu yihi ninka waa nin sharaf leh, waxaa xaqiiqa ah ninka hadduu hadlo in laga dhegeysan, in takalama tusmac wain khadaba yunkax, hadduu gabar soo doonana waa loo guurinaya, hadduu hadlona hadalkiisa waa la dhegeysan. Ku kale haddana soo maray, bal kana ka warrama, kan waa un rajulun min almuslimiin bay dheheen, muslimiintu ka mid yahay. Soomaalida waxay dhahaan midka ay yasayaan waa allihii Allah, waa allihii Allah ya ay dhahayaan. Kubaa lagu yiri allaha alla wey, allahi alla ma aha buu yiri. Ya hadda asaga waxa ka wada allihii waa alla, markay waxay ka wadaan dadkao dhan allahood waa alle, dadkao dhan allahood waa alle, soo ma? Laakiin waxay ka wadaan dad ma tihid, qiimo ma tihid, waxaa tahay meyd aan weli dilaacin, saasay ka wadaan, soo ma? Marka asagana wuxuu toodiibu u raacay, saas u raacay, saad iga wadaan macnaa ka wadaa. Nin walba waa ogyahay inuu allihiis alla yahay, waa ogyahay. Marka ninka ka warrama buu yiri isagana. Markaas waxa nin iska faqiir ahoo muslimiinta ka mid a, hadduu hadlo wax dhegaysan male, hadduu gabar soo doorana wax gabar siinaya ma laha. Markaasuu wuxuu yihi hada khayrun min mil'i lardi mithla hada, kana ka khayr badan ardada muggeed oo kaa kale ah, midkaa kale ammaanteen ardada muggeed oo kaasoo kale ah, kan kana ka khayr badan bu nabi sala allah alيh wali wasalam. Hayra ani marka waajibun cinda alwaraa ikraamuhu wa qaliilu lmaali fiihim yustaqal. Yustaqal yani waa la yaraysanaya, qaliil wax qaliil oon qiimo lahayn waa la cuslaysan hadalkiisa, hataa inuu hadlo aad looma jecla. Kullu ahli lcasri, casrigan aan ku noolahay dhammaantood buu ley musanifku, gumrun jaahiliin wey, wa ana aniguna minhum kuwaas jaahiliintaan ku jiraa buu leeyahy. Fatruk ka tag tafaasiil aljumal, jumlooyinka tafsiilintooda iyo faahfaahintooda ka tag, warkii oo duuduuban qabso, see ku dhacday iyo arrintaaba noo kala noo faahfaahina ha igu soo celin ayuu ku leeyahy. Warkiiba soo xidhayba, uu soo xidhay musanifka. Waa waktigii isaga uu joogay oo gadaashiisna raggaad ogeeda aimadaha culumadaha Ciz bin Cabdisalaam iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Imaam Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo nacam Taajudiin Subki iyo fuqahaa iyo aima iyo culamaa iyo muxadithiin fara badan baa jirta. Isagana cilmigaasuu leeyahay qaduu soo maray, intaasoo cilmi iyo xikma uu noo sheegayaa oo salka ku haysa nusuusta kitaabka iyo sunnada. Maca dalika wuxuu ku tilmaamay in jahli lagu sugan yahay. Maxaad malinaya waqtiga innaga, waqtigeena maxaad malaynaysaa? Waqtigeena waa ka sii daryahay, calaamaatu saacay ka mid tahay jahliga inuu badan, cilmigana uu yaraan doono. Marka kullu ahli lcasri qumrun wa ana minhum, taasi waxa weeyaan waa yuxaqir nafsa, tawaaduc bay ka tahay. Hadduu dee dhaho dadkao dhan waa jaahiliin uu intaa ku aamusi lahaa, asagaa la geli lahaa. Waxaa la dhihi lahaa dadkii o dhan buu jaahiliin ka dhigay, macnaheedu warka adigaa ka cilmi badan miya yaa la dhihi lahaa. Marka inuu isagana ku jiro oo tawaaduco waa ku khasban yahay, tawaaducaasna qiime qofka u yeeshaa.
Kulu ahli lcasri gumrun. Marka gumrun iyo kimrun iyo kamrun baa jira. Yuqaalu lilmaai alkathiiri kamrun, walxiqdu fi sadri fadaka kimrun, walrajulu ljaahili fahuwa gumrun, falaa takun fi jumlati ljuhaali ayuu leeyahay. Muthalath lqudrb wuxuu leeyahay gumrun, haddii kamrun la yidhaahdo, kamrun, kamr waa biyaha faraha badan. Law kaana bibaabi axadikum nahrun kamrun, webi mool ah kamrun wey. Haddii laakiin la dhaho kimrun loo dhaho, qaad hoos loo dhigo oo qoyinka lahoos dhigo, xiqdi buu noqon, xiqdi. Gumrun haddii la yidhahdo sida halkan oo kalena jahli buu noqonaya. Kulu ahli lcasri gumrun weeyaan, wa ana minhum, fatruk tafaasiil aljumal, jumlooyinka tafaasiishoodii iyo faahfaahintoodii iyo kayfa xasala iyo kayf see ku dhacday hadhihin. Markuu saa leeyahay musanifka, maca dalika haddana ma zaala fi nnaasi khayr, dadku khayr kama zuulin, dad ehlu khayra, ehlu fadli ah, ehlu cilmi ah, daa'ifa mansuura ah, daahiriina cala alxaq, laa yaduru man khaalafahum walaa man khadalahum. Mar walba nabiga wacdigiisi iyo yabahiisi bay ka mid tahay. Laa tazaalu daa'ifa min ummati daahiriina cala alxaq buu yidhi, ilaa amarka ilahi uu ka yimaado. Dad muslimiin ah oo wanaagsan oo diintooda haysta oo muuqda oo ku dagaalaya oo ku difaacanaya oo ilaashanaya way jiraan, ama bisayfi ha ku difaacaana wasinaan, ama billisaani iyo carabka iyo tacbiir ha ku difaacaano, ama bilmaal iyo xooliya dhaqaalaha ku kor yeelaan diinta ku difaacaano, ama xukun iyo xikmaha ku difaacaane. Mar walbaba daa'ifa mansuura way jirtaa. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi hal noocna ma noqdaan, hal makaanna ma wada noqdaan. Waxaa soo gelaya zuhaadii, culimadii baa soo gelaya, maalqabeenkii baa soo geli, xukaamtii caadiliinta baa soo geli. Nacam, wadamo kala duwan bay kala joogi karaan daa'ifadaas mansuurada. Wa salaatu llahi rabbii kulama dalaca ashamsu nahaara waafal liladii xaaza alculaa min haashimin Axmed almukhtaari man saada aluwal wacalaa aalin wasaxbin saadatin laysa fiihim caajizun ilaa baطl. Wa salaatu llahi, ilaahay salaadiisa, dikruhu hanaa'uhu fi mala'i laclaa, ammaan xag Allah ka soo fusheeyey malaa'igta dhexdeedii fi malacla uu ammaano. Rabbii ka bedel haddaa rabto, salaatullaahi rabbii, rabbigay salaadiisa, kulamaa talaca ashamsu, qoraxda mar allaala markay soo baxdo, nahaaran maalinimana ay usoo baxdo, ay maalin ka dhigto, markay soo baxdo qoraxda maalin bay noqone. Wa afal, wa kulamaa afal, qoraxdu mar allaala markay dhacdo deena leylan habeennimo ay gasho, liladii intaasoo dhan, xilligaasoo dhan salaadii Ilaahay liladii kii ha u ahaato xaaza gaadhay alculaa martaba sare min Haashimin xaalu yahay reer Banu Haashim, Axmed almukhtaar, Axmed kii la doortay, man nabigii saadal uwal, ummadihii hore iyo nabiyaasha hore o dhanba sayidka u ahaa, wa calaa aalin aal korkoodna Ilaahay ha yeelo salaadaasi, wa saxbin saxaabadana Allah yeelo korkooda salaadaasi, saadatin saxaabadaasoo saadatin sayidyaala, laysa fiihim dhexdooda uuna ku jirin caajizun wax caajiz ah ilaa badal, geesi halyaya mooyeene. Soo maartid, hadda wuxuu ka hadlaya marka waa gebagabadii. Mabda'aasna waa mabda ay yaqaaneen ahlucilmiga, inay salliga iyo salaada nabiga calayh salaam iyo aalkii saxaabada ay ku khatimaan kutubtooda, kuna bilaabaan salliga nabiga kuna khatimaan. Marka wuxuu le wa salaatu rabbi kulamaa dalaca shams, markay qoraxdu dhacdo nahaaran, intii qorax ay dhacayso dhan, dalaca shamsu, qorax ay soo baxayso dhan, dalaca shamsu nahaaran, ay maalinimo soo baxayso. Wa afal, dalaca iyo afal taa taaniithi lama gelinin. Shamsadu waa isim oo muxuu ahaa mu'anath hayru xaqiiqi bay dhahaan. Marka ta'dan waa la gelin karaa, waan laga saari karaa. Marka dalaca shamsu, dalacat ishamsu waad dhihi kartaa nahaaran. Wa afalat, wa afala shamsu, qoraxdii mar allah markay dhacdo, liladii xaaza alculaa, nabigii calayhi salaam darajada sare Ilaahay gaarsiiyey ee martabada sare Allah agtiisa ku lahaa, yuu ka dhashay min Haashimin, reer Bani Haashim, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Axmed almukhtaar, Axmedkii magacyaha nabiga ugu mashhuursan Maxamed iyo Axmed ba ugu caansan, almukhtaar la doortay, min Allahi laga doortay, man saada aluwal, kuwii hore kii sayidku hayo, kuwa dambaba sayidul awaliina walaakhiriin wey. Aakhara markii la gaaro dadkao dhan ba de way iskugu imaanaya isaga, ana sayidu waladi Aadam iyo nabi sal l slam, walaa faqra. Wa calaa aali aalkiisi wa saxbin saxaabadii saadatin saadada ahaa. Marka in nabiga marki lagu saliy saxaabadan la raaciyo, aalka la raaciyo, tarkiiman liraafida washiica, shiicada lagu booreynaya, lagu duleynaya, in markaad ku salinaysa nabiga saxaabadiisana aad raaciso, leanna saxaabadii lacaanadeen sooma, inaan saxaabadan ammaanayna. Weliba in la sheegsheegaa fiican bay leeyihin culamadu, waa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Marka khudbada jumcado kale magacooda la sheego, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali in la dhaho. Ayb, wa calaa aalin wa saxbi saadatin laysa fiihim caajizun, waa caajisahoo danihiisii iyo howlqabadkiisii iyo horumarkiisii iyo waxbarashadiisii iyo ma ahayn dad caajiska aamin ahayn, bale maxay ahaayeen? Ruhbaanun fi lleyl, fursaanun fi nahaar. Habeenkiina waxay ahayn dad ruhbaana, cibaado iyo daaco iyo qiraat alqur'aan la guuxaya, Maalintiina fursaan faraska saaran, mujaahidiina miqwaariina ayay ahaayeen oo cadowga iyo gaalada oo u gala meel kasta. Marka laysa fiihim caajizun ilaa badal. Ilaa badalkaas waa midkay dhahaan mustatnahaasi waa munqadic, munqadic weeyaan, mustatnaa minhuga isma waafaqsana, leanna caajis iyo badal iska soo horjeedaan. Ilaa badal yani laysa fiihim caajiz kuma jiro, laakinahum ayagu waxay ahaayeen abdaal, geesiyaal bay ahaayeen, dad geesiyaal ay ahaayeene dad caajiziina maynan ahayn. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Ilahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa in uu sheekha Ibn Wardi raximah llahu tacaala uu naxariistiisa siiyo, dambigiisana dhaafo, jannadiisana uu geliyo. Culimmadii kale ee kitaabkan sharaxday ee faahfaahisay ee ka hadashay iyadona Ilahay uu dembigooda dhaafo. Dhammaan mashaayikhdeena iyo culimmadeena iyo dhammaanteed uu dembigeena wada dhaafo. Cilmigaas cilmi naafica uu nooga dhigo oo lagu intifaaco. Kitaabka kitaab qiimo badan, manduumadaasi iyo manduumooyinka lamidka xikamka iyo aadaabta ka hadlay aad baan ugu baahana in marka la akriyo, la barto, dalabada loo akriyo, nin walba ninkii macalina dugsigiisa ka akriyo, kii imaam masaajidkiisa ka akriyo. Arrintaasaan ina farayna insha Allahu tacaala. Cilmigu wuu sii faafayaa, faa'iido badan buu aad ka helaysaa, ajirna waad ka heli. Cilmiga hala faafiyo, barashadiisii iyo sugnaanshihiisana saasaad ku helaysaa. Nacam, waxaan soo marray wakanzun markii laga hadlaayey, waa kanzi laa taqaabu fiihi lisun khafiifu lxamli. Wuxuu yiri wayakhuru wayaziidu bikahrati alinfaaqi minhu. Bixintaasuu cilmiga ku ziyaadaa. Marka siyaadadaasi waxay ku imaanaysaa dee cilmigu yuntafacu bihina waa imaanaysaa, cilmiga waa lagaasii dhexlaya, waa lasii wadaya. Marka hala dadaalo insha Allahu tacaala. Waxaa jira runtii dalabatulcilmi ah hadda mashaayikha maasha Allah masaajidooda ay shanqar badan iyo duruus badan ka socoto, maraakistii iyo taxfiidiyaha wax ka akriya. Marka cilmigan waxa lagu talagalay in lagu tababarto oo la akriya waayo, wax kale ma ujeedadu maaha. Soo hadda mayna soo mayna fahmin kitaabka? Ma ku celinaa? Ma fahamteen? Dayaya khalaas. Marka waxaa weeye amaanadii iyo risaaladii idinkana wareegtay, gaarsiiya insha Allah dadka, aad ha loo dadaalo. Baaraka Allahu fiikum wanafacana Allahu bihadihi alculuum annaafica. Sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.